Akhyaarteedaanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doono dhalinyarada Oromada oo shaqooyinkii hoose ka qaaday dadkii muwaadiniinta ahaa. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna dhalinyarada Oromada ee ka shaqeysa magaalada Hargeysa. Dhalinyarada Oromada ah ee ka shaqeysata magaalada Hargeysa ayaa waxay shaqooyinkii hoose ka qaadeen dadka muwaadiniinta ah, waxaanay dhalinyaradaasi Oromada ahay waxay qabanayaan shaqooyin kasta. Gaadiidka ayay meydhayaan, kabihii ayay casaynayaan amase baalashaynayaan, hoteeladii ayay shaqooyinkii hoose oo dhan qabsadeen. Waxaana la odhan karaa waxay shaqooyinkii hoose ka qaadeen dadkii dhaladka ah ee waddanka u dhashay. Waxaa jirta iyadoo dhalinyarada muwaadiniinta ee dalka u dhalatay waddanka dibaddiisa ay shaqooyin ka raadsadaan oo ay u tahriibaan, ayaa haddana waxaa jirta in waddankeenu yahay mid qani ah oo shaqooyinkiisu ay buuxaan. Waxaana loo baahan yahay in markaasi dhalinyarada muwaadiniinta ee waddankooda hooyo ay ka shaqaystaan. Waana maahmaahdu waa tii odhan jirtay: "Dalkaaga hooyo waa laba huraane, hagarleeyo ugu shaqee." Warbixintan halkan waxaa kasoo jeedinayay isla markaasi soo qaabiyey aniga oo Caydruus Roorayay. Intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Ramadaan kariim.